Si uu hubiya qaabka ay u socdaan adeegyada ay bulshada u hayaan ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kormeer shaqo ku tegey wasaaradda maaliyadda, xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeerkiisa ku bilaabay wasaaradda maaliyadda, halkaasi oo kulan kula yeeshay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaa uu kaga dhegaystay warbixin ku aadan qaabkay u socoto howlaha ay wasaaraddu ugu igman tahay qaranka, taasi oo uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuna bogaadiyey wasiirka maaliyadda iyo howlwadeenada kale inay labanlaabaan shaqooyinka culus ee horyaalla wasaaradda maaliyadda. Halkan waa xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer howleed ku yimid, waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir, isagoo shir muhiim ah la yeeshay ka oo ku saabsanaa horumarinta adeegyada dowladda hoose iyo sare u qaadista bilicda caasimadda oo ay ugu horreyso dhismooyinka waddooyinka iyo nadaafadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo sii wada korjoogtaynta ku aadan siday u socdaan howlaha hay-adaha dowladda ayaa kormeer ku tegay wasaaradda warfaafinta oo ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee isku xidha dowladda iyo shacabka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geele, taa oo ku aadan horumarada ay hiigsanayso wasaaraddu, gaar ahaan qaybta warbaahinta iyo caqabadaha ku xeeran ee u baahan in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo aada ula dhacay horumarada ka socda wasaaradda warfaafinta ayaa garowsaday inay jirto baahi u baahan in si dhaqso ah wax looga qabto si loo xoojiyo higsiga horumarinada ay leedahay wasaaradda, islamarkaana ay u dardargeliso howlaha wacyigelinta bulshada iyo isku xirka dowladda iyo shacabka, muujinta dowlad wanaagga iyo soo bandhigista horumarka kala duwan ee ka socda dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.